Bishii barakada badnayd ee Ramadaan maanta waxay u badan tahay inay tahay maalintii ugu dambaysay oo 29, maadaama bishu ay tahay sida loo badinayo inay caawa noqon doonto Ramadaan. Haddii bishii la waayo caawana waxay noqonaysaa maalinta berriya. Qodobka marka ugu horreeya aynu soo qaadayna waxaa weeyaan waa dhinaca bisha iyo aragtideeda. Bisha Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi. Ku sooma bisha aragtideeda, kuna afura bisha aragtideeda. Bisha aragtideeda marka hadday dadka muslimiinta ah meelun ka arkaan, dadku inay ku soomaan baa laga rabaa. Haddii iidda marka la gaaro dadka muslimiinta ah bishii Shawaal ay arkaanna, in iyadana ay ku afuraan. Bisha marka waxaa iska dhacda mararka qaarkood in inta magaalooyin laga soo sheego dalka gudihiisa, badanaa waxaa iska jira culamadu ay ka hadlaan waxaa loo yaqaana ikhtilaafu almataalic, kala duwanaanta xilliga ay qoraxdu soo baxayso ama ay dhacayso. Maadaamay kala duwan yihiin, haddiiba kala duwanaanta la qaato, dal kasta magaalooyin buu ka kooban yahay. Waxa uu ka kooban yahay tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn. Haddii marka magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa qaar ka mida laga soo sheego lana soo xaqiijiyo, waxaa laga rabaa dadka dalkaas inay kulli ku soomaan, haddii afur ay tahayna ay ku afuraan. Laakiin in badan waxaa iska dhacda in iyadoo la sheegaya meelo laga arkay bishii inay dadka qaar ku soomi waayaan ama ay ku afuri waayaan. Si marka taa looga fogaado, qofka muslimka ah meel kasta waxaa jooga dad culummo ah, waxaa jooga dad maamul ah, iyagaa laga rabaa inay soo xaqiijiyaan. Magaalo kasta culummada ku nool iyo maamulka jooga intay iskaashadaan, markay bisha xaqiijiyaan inay u gudbiyaan maamulka wasaaradda ku hawl leh, wasaaraddaasna kadib ay ku dhawaaqdo inay tahay maalintaasi inay soon tahay. Intaa marka la xaqiijiyo, dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ku qancaan oyna ku soomaan. Taa marka waxaa weeyaan xagga bisha aragtideeda weeyaan. Markaynu u soo laabanno bisha Ramadaan iyo qaabkaynu u qaabilayno bisha Ramadaan, maadaama inagu soo fool leedahay ay tahayna bisha bilaha ugu fadliga badan, uuna ka mid yahay habeenka ka khayrka badan 1000-ka bilood, waa fursad aad u weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii bishaa la gaaro wuxuu aad ugu hambaliyayn jiray uguna bishaarayn jiray saxaabadiisa. Nebigu waxa uu ku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: jaa'akum Ramadaan, waxaa idiin yimid Ramadaan, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan, iftarada allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey soonkiisa, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furayaa, wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta albaabadeedana waa la xirayaa, wa tuqallu fiihi ashayaatiin, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa, fiihi laylatun khayrun min 1000 shahr, waxaa ku jira bil ka khayr badan 1000 bilood, man xurima khayraha faqad xurim, qofkii khayrkeeda laga mamnuuco laga hoojiyey khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Saa daraaddeed marka ikhwaani fillah, bishaas aadka u qiimaha badan ee albaabada jannadana la furayo, albaabada naartana la xirayo, shayaadiintiina la silsiladaynayo ayaa nagu soo foolle. Bishaa marka waxaa la rabaa qofka muslimka inay tahay bil uu ku sii talagalo acmaashuu qaban lahaa, maadaama fursatul cumri ay tahay. Intee qof baa jira oo ramadaankii hore joogay oo aan hadda joogin? Saacadda haddaynu hadlayno ilaa ramadaanka inta laga gaarayo, dad dunida saaran koonkeeda hadda saaran baanan asiibayn oon gaarayn. Qodobka marka ugu horreeya waxaa weeye, Ilaahay waxaad ka barisaa subxaanahu wa tacaala inuu ku gaarsiiyo bisha Ramadaan adigoo caafimaad qaba, nololna kugu gaarsiiyo. Taa markuu Ilaahay ku gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, waxaa laga rabaa haddana acmaashii iyo qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd bishaa. Marka qofkii ka faa'iidaysta oo soonkiisa hagaajiya, habeenkiina qiyaamkii la yimaada, jawaarixdiisa iyo addimadiisana xumaanta ka ilaaliya, wakhtigiisana ku camira taacadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkaasi waxa uu yahay qofka liibaanay wey. Waxyaalaha marka la rabo inaynu ku soo dhowayna bisha Ramadaan waxaa kow ah Attawbatu saadiqatu nasuux, inuu qofka muuminkaa toobad keeno, Ilaahay u soo laabto subxaanahu wa tacaala. Macsuumiin ma nihin, dembi baa inaga dhacaya. Dembigii kaa dhacay oo dhan Ilaahay uga soo laaba subxaana wa tacaala. Waa inaad go'aan ku qaadataa dunuubtii inaad faraha kala baxday oo aad ka shallayday oo aad go'aan ku qaadatay inaadan ku laabanayn. Toobaddu intaa wey. Hadday toobaddu ay ku xidhantahay dembigu hadduu ku xidhan yahay qof kale oo walaalka ah oo muslimana, waxaa laga rabaa qodob afraad oo hanti iyo wax haddaad ka haysid u celi. Haddii uusan ahayn oo shay la celin kara uusan ahaynna cafis weydiiso. Waa shardiga afraad buu noqonaya. Dunuubteenna haddana markaa aad u fiirisaan, dunuubteenna ugu badani waa dunuubta dhexdeenna ah ee qofku uu ka gelayo qof kale, inuu dulmiyo, inuu caayo, inuu mataqaanaa xanto, inuu isku diro, inuu dilo oo dhiiggiisa daadiyo. Waxyaalahaasoo dhan waa xumaanta ugu badan dhexdeenna taallo. Dadkaa marka dunuubta aad ka gashay Ilaahay uga soo laabo. Jaanis baad weli haysataa intaad koonka saarantahay oo aad nooshahay, jaanis baa ku hor yaalla. Jaaniskaa marka ka faa'iidayso, Ilahay u soo laaba subxaana wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican, mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, mu'miniintii Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Marka toobadkeenkaas ayaa qof kasta laga rabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay ee bisha lagu qaabilayo inay niyad wanaagsan iyo go'aan adag aad go'aansatid inaad camal fiican samaysid bisha, inaad ka faa'iidaysatid 30-ka beri ama 29-ka maalmood ee bisha Ramadaan, aysan kugu dhaafin siday kugu dhaaftay middii ka horraysay. Taana waxaa waye waa go'aanka labaad wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba arrimood oo dhacaya Ramadaanka ayuu labadaba ka warbixiyey waxa laga helayo. Midi waa soonka la sooman yahay, midna waa habeenkii qiyaamuleylka la samaynayo. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan sooma iimaan uu rumaysan yahay iyo ixtisaab ajir uu raadinayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa wixii horo maray oo dembigiisii ah. Dhinaca kale waa qiyaamkii. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan istaaga oo salaatuleylka u kaca, gufira lahu maa taqadama min dembihi, isagana dembigiisii horu maray ayaa loo dhaafayaa. Labadaa marka fursadood waa soonkii iyo qiyaamuleylkii, labadaa ayaysa ku dhaafin. Oo soonkana waxyaalaha laynaya ayaa jira, waxaa iska ilaali. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ee qofka laga rabo acmaasha kala duwan inuu badiyo. Acmaal badan baa jira oo la qaban kara bisha Ramadaan. Acmaashaa tirada badan inuu dhammaantood isku dayo inuu qaban karo. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada markuu ka hadlayey, waxau nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, qofkii laba camal oo waddooyinka Ilaahay ka mida wax u qabta oo sameeyo wey, nuudiya min abwaabi aljanna, qofkaasi waxaa looga dhawaaqayaa albaabada jannada. Haddii marka camalkiisa ugu badani uu ahaa min baabi asalaa, faman kaana min ahli salaati duciya min baabi asalaa, albaabkii salaaddaa looga yeerayaa qofkii salaaddiisu fiicnayd oo hagaagsanayd. Waman kaana min ahli aljihaad, jihaadka waddada Ilaahay lagu dhinto qofkii isagana galayna, kaana waxaa weye duciya min baabi aljihaad, albaabkii jihaadka ayaa looga yeeraya. Waman kaana min ahli siyaam, qofkii ahaadaa dadka sooman ka mid noqdana, duciya min baabi arayaan, baaburayaan, baabka cokanaanta baa looga yeeraya. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ka mid noqda dadka wax la baxay, duciya min baabi sadaqa, albaabkii sadaqada ayaa looga yeeraya. Intaasoo marka camal markay acmaashaadu kala duwan yihiin waxaa lagaga yeerayaa albaabada oo dhan. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa su'aal weydiiyey saxaabiga Abubakar radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ma jiraa qof looga yeeraya albaabada dhammaan? Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay, nacam, wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa inaad adug ka mid noqotid kuwa looga yeeri doono albaabada dhammaantood. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Waxaa marka muhimba, ikhwaani fillah, dhinaca kale oo bisha Ramadaan ee qofka marka la gaara inuu samaysto qorshe, qorshihii camalka. Nolosha kulligeed waxay u baahan tahay qorshe. Mar kastoo waxa la samaynaya qorshaa la dejiyaa.
Qorshihii marka 30-kaa beri ku koobnaa waa inaad dejisaa oo acmaashaa qaban lahayd, oo ay ka mid yihiin kow soonkii iyo qiyaamkii, sadaqadii, dadka sooman afurinteedii, akhrinta kitaabka Ilaahay oo qur-aankiia. Qur-aanka inaad isku daydid bisha Ramadaan waa 30-keeda qur-aanka ku dhammee. Haddaad ka badin kartidna waa sida fiicane ka badan dhammee. Qaar baa laga yaabaa inay dhammeeyaan usbuuciiba ama 10-kii beriba. Hadday kugu adag tahay bishii dhammee, hal bil waxaa ku dhammaysaa qur-aankii ku dhammee. Waxaa kaloo qofkuu samayn karaa mashaariicda kale tirada badan oo ramadaanka la qabto, ay ugu horrayso afurinta dadka sooman, masaajidda biyaha iyo timirta la keeno ka qayb qaado. Hadday suurtagal kuu tahay qof kale si gaara gurigaaga waxaa ku afuri, maxaa yeelay qof kastoo afurisid ajarkiisoo kalea leedahay. Waa mashaariicda la iska rabo in la sameeyo, in loo samafalo dadka dhammaan ixsaanka, weliba gaar ahaan dadka deriska ah iyo dadka qaraabada ah. Waa labada badan aynu ugu darannahay. Qofka waxaa dhici karta qaraabo goys, dad badan baa ah qaraabo goys oo qaraabadiisa gooyey. Qaraabadaadu xaq bay kugu leeyihin, xataa barya kuguma laha. Wa aati da alqurbaa xaqah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka qaraabada u saaxiibka xaqiisa sii, xaq buu kugu leeyahy, xaqiisa marka ka soo bax. Waxaa kaloo sidoo kale iyadana deriska kugu dheggan ilaa 40 guri baa lagu sheegaa. Innagana saa la socotaan deriskeenna waxaa dhici kara qof isagu cunnada daadiya, intuu ka dhargay buu daadinaya, baa laga yaabaa qofka deriskiisaa inuu gaajaysay. Waa kii nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. 3 jeer buu nebigu ku celiyey, ma uusan rumaynin Ilaahay. Markaasay dhaheen saxaabadii, qofkaas waa khasaaraye, rasuulkii Ilaahayo waa qofkee wey? Nebigu wuxuu dhahay, man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic, waa qof baryey isagoo dharagsan, dariskiisuna ay gaajaysan yihiin. Waa inaad marka deriskaaga ka warqabtaa xaaladahooda iyo siday yihiin. Waa xagga baahida iyo nolosha. Dhinaca kale, dhaqanka wanaagsan, deriska badankii waxyaalaha u dhaxeeya ciyaalka iyo dumarka iyo dadka lamidka xaafadaha deriska in badan bay isku dhacaan. Haddii deriskaagu uusan ammaan kaa helinna, waa inaad ogaataa salaada iyo soonka iyo camalka aad samaynaysa wuxuu kuu taray male. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska nebiga gabarh baa loo sheegay, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo waa gabarh soom badan oo salaad badan oo sadaqo badan, laakinahaa tu'dii jiiraanahaa bilisaaniha, dariskeeda carabkeeday ku dhibtaa. Waa carab keliya, xataa gacan maa, adin maa, carabkeeda waa qof af dheer oo carab dheer oo dadkii dariska ammaanaysa ka helayn. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fiiha innaha fi nnaar, wax khayroo leedahay ma laha, naartay gelaysaa. Waa salaaddii, waa soonkii, waa sadaqadii, waxay u tareen ma laha gabadhaa. Haddaad deriskaaga dhibaysid waa inaad ogaataa wax khayrood leedahay ma laha. Innaga badanaa acmaashii qaar baan isku dhibnaa, qaar badan oo kuwaa saamayn ku leh oo meesha ka saarayana farahaynu ku haynaa. Dhinaca kale waxaa loo sheegay gabar kale, rasuulka Ilaahay oo gabadha heble la yidhaahdo salaadeedu ma badna, waajibaadka ayay tukataa, sadaqada waajibkaabay la baxdaa, soonka waajibkaabay soontaa, waxaa weeye laakiin dadka deriskeeda ka ammaan hela. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay, hiya filjanna, jannaday gelaysaa. Deriskaagu marka ammaan ha kaa helaan. Innagana badanaa dadka ugu dhibka badan ee dhibaatada isgaarsiiya waaba inta deriskaa weeyaan. Marka waxaad dareemaysaa nolosheenna iyo qaabkayna u qaabaynay iyo sida uu yahay wey. Waxyaalaha kale marka oo qur-aanka isagana ka mid ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo qur'aanka waxa uu leeyahay, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku addoonka way u shafeeca qaadayaan maalinta qiyaamaha. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay, yaquulu siyaam, soonkiibaa wuxuu leeyahay, ay rabbi, rabbiyow, manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaar, waxaan u diiday cunnadii iyo waxyaalahay naftiisu rabtay maalintii, fashaficnii fiih, allow shafeecadayda u aqbal. Wayaquulu alqur'aan, manactuhu annawma billeyl, habeenkii baan hurdadii u diiday si u akhrinay. Markaasaa nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, fayushafacaani, markaasay u shafeeco qaadayaan, waana laga shafeeco aqbalayaa labadoodaba. Saa daraaddeed marka qur'aankii qofka muslimka ah waa inuu joogteeyaa.
Maalinta qiyaamahana qofku markii uu aakhiro tago oo uu ka mid noqdo dadka ehlu jannada ah, waa kii nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, qofkii qur-aanka saaxiibkiisa ahaa waxaa loo odhan doonaa maalinta qiyaamaha, iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaa la odhan doonaa jannada kor jaranjarooyinkeeda, qur'aankana akhri, kala dhigdhig saa u kala dhigdhigaysay markaa adduunka joogtay, aayadda u dambaysaad akhrisid meeshay kaaga dhammaato ayuu booskaagu noqonaya. Qofba marka qofkii qur-aankiisu ka badnaa darajaadkiisuna way ka sarraynayaan maalinta qiyaamaha. Ikhwaani fillah, waxyaalaha kale muhimka waxaa ka mid ah inuu qofku aad u fahamsan yahay waxyaalaha soonka axkaamtiisa ah. Axkaamu soom waa inuu yaqaano oo weliba cilmi ahaan u yaqaano. Innaga badanaa wakhti badanna waan haynaa, wakhtigeenna kulli waxaynu ku bixinnaa waxyaalaha macnodarrida ah, meelaha in la fadhiisto wakhti badan baynu haynaa, laakiin haddana ma ogolin masaajidda inta la galo kitaabada in la raacdo. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay su'aalaad qof weydiisay wax la mida ayaa cilmi ku ah. Qof muslimaad tahay, Ilaahay baa ku xisaabinaya, cilmiga inaad barato waajib buu kugu yahay. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Barashada cilmigu waajib bay ku tahay qof kastoo muslima, waa waajib aad dayacaysid wey. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Masaajideenna waa faaruq, kitaabada lagu akhrinayo dhowr qof baa fadhiya. Waxaa laga yaabaa mar alla markii assalaamu calaykum aanku yidhaahdo dhammaan waa la yaacaya. Albaabkaa haddaa arkaysaan ay dadku halhalka u soo gelayaan iyo labalabada, markaynu baxayna sideennu u baxnaa? Waxaa moodaa ka'annamaa inay wax ku eryanayaan. Waa shaydaan waxa ku eryanaya, waa shaydaan. Shaydaan iyo naftaadii baa ku eryanaya. Isagaa wuxuu ku dhahayaa kac, meesha maxaa u fadhidaa? Naftaadana waxay ku leedahay meeshaan isaga bax. Bal xaggeed ku ordaysaa? Bal aduu isweydiiyo, qof kastoo keligaa isweydii. Waxaa isweydiisaa markaad kacaysa xaggeed ku cararaysaa? Wax kaa baylaha oo haddaad sii daahdid wax yar kaa lumaya ma jiraa? Adiga isweydii, rabbulcaalamiinna wuu kaa warqabaa, Ilaahay baa ku og subxaana wa tacaala. Haddii aysan duruuf degdega ku haynin, war wanaaggii meeshiisii baad joogtaa. Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu yaa waxaa dhacday maalin inuu suuqa u baxay, suuquu tegey. Markaasaa wuxuu arkay dad meela fadhiya oo saxaabadii ka mid. War maxaa dhacay buu yidhi, meesha maxaa idin dhigay? Dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkaa lagu qaybinayaa, idinkuna halkan baad fadhidaan. Saxaabadii way soo yaaceen, masaajidkii bay yimaadeen, masaajidkii bay soo galeen. Waa dhowrkii qof uu la soo hadlay. Waxay arkeen masaajidkii waxba lama qaybinayaba, wax la qaybinaya arki waayeen. Markaasaa way ku laabteen, waxay dhaheen Abu Hurayra, maxay tahay waxaa noo sheegtay? Masaajidka waanu tagnay, wax la qaybinaya waanu weynay. Ka warrama maanta haddii la yidhaha masaajidka lacag baa lagu qaybinaya, maxaynu samayn lahayn bay kula tahay? Habeenkii waynu sii seexan lahayn, waa la hubaa ficlan. Haddii xataa lacag badan lagu siinayo, $10 haddii la yidhaha maalinta waa la siinayaa, halkaa baynu seexan lahayn. Laakiin waxa Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala ayaa wax loo dhigaba uusan jirin wey, oo maalinta qiyaamahana aad u baahan tahay. Saxaabadii markay intaa weydiiyeen, wuxuu dhahay maxaa soo aragteen? Markaase waxay dhaheen waxaan soo aragnay dee dad midna tukanayo, midna qur-aan akhrinayo, midna iska wardinayo baan soo aragnay. Oo maxaan idiin sheegay buuhi rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam dhaxalka uu ka tegey muxuu ahaa? Dhaxalka uu ka tegey soo diintii ma aha? Salaaddaa iyo qur-aan akhriska iyo wardigaasuu ka tegey iyo ictikaafka masaajidka la joogo, dhaxalkii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Halkan markaad ka cararaysid marka xaggeed u ordaysaa adiga adoo waxba aysan baylaha ka ahayn? Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Oo masaajidda aynu xulli fiican nimaadno. Hadda waa la socotaan, waxaa laga Ramadaanka markuu hadda bilowdo masaajideenna badankeed inay buuxsamaan baa laga yaabaa. Waxay u buuxsamayaanna waa la socotaanoo qaar badanoo inaga mida meelay fadhiistaan bay waayeen. Meheradahaasi loo furanaya ganacsiga shaaha iyo cabbitaanka waa la xirayaa. Markaad guriga ka soo baxdid oo aad weydid meelaha shaah ka cabtid, halkan baad imaanaysaa. Aaba timaadiida waad seexanaysaa. Haddana qaar baa halkan jiif keliya u yimaada. Ilaahay ka baq, masaajidka soo camir xilli kastaba, duruuf kasta ha kugu kallifto, laakiin cibaadayso, hurdo keliya ha u imaanin. Taa marka ikhwaani fillah waxay tahay waa dhinaca iyadana ee acmaasha khayrka ah inayna u soo dheerayno wey. Qodobka u dambeeya ikhwaani fillah waa qodob muhima weeyaan. Qodobkaana wuxuu ka hadlayaa, waxaa laga yaaba inaynu soonno, Laakiin waxyaalo badanoo soonkeennaasi eber ka dhigaya, ajirla'aan ka dhigaya, ayaynu faraha kula jirnaa. Haddaa adigoo sooman haddana xumaantii aad ka shaqaynaysid oo aad dadka xamanaysid oo aad dadka isku diraysid oo aad beenta faafinaysid oo aad dadka ganacsiga ku dulminaysid, waxaasoo dulmiya haddaad samaynaysid haddana aad sooman tahay, waxaa sooman tahay waxay kuu taraya ma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laysa asiyaamu min alakli waashurbi. Soonku ma ahan in laga soomo cabidda iyo cunidda keliya. Innama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Waxa weeyaan in laga soomo waxyaalaha macnodarrida ah iyo waxyaalaha dembiyada ah oo jimaaca rafadka. Mufsiriinta qaar ba waxay ku fasirayaan jimaaca inuu yahay waa wax kastoo soonka fasahaadinaya weeyaan. Saa daraaddeed marka hadalkaaga iyo ficilkaaga markuu khaldan yahay, waxa weeyaan ajir heli maysid. Waa kii xadiis kale uu ahaa: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa qof sooman oo soonkiisa aan ka helaynin gaajo iyo oon maahan. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, soonkaaga ilaasho oo wuxuu Ilaahay ku faray, Rabbiga soonka ku faray ayaa ku faray ummadda badbaadi oo ummaddu ammaan ha kaa helaan oo ummadda xaqooda u daa. Rabbiga ayaa ku faray, laba rabbi ma aha. Haddaad sooman tahay ood Rabbigaa subxaana wa tacaala amarkiisa qaadanaysid, amarkiisa ha kala reebin ee amarka Ilaahay dhammaantii wada qaado. Ikhwaani fillah, marka jawaarixdeenna iyo addimadeenna aynu ka ilaalinno waxyaalaha tirada badan ee soonkeenna meesha ka saaraya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ramadaanka nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad. Ilaahay inuu naga dhiga subxaana wa tacaala kuwa soonkan ka faa'iidaysta. Maxaa yeele fursad baynu haysannaa inta aan nooshahay, fursad baa ku hor taallaa. Fursaddaa ma ay haystaan dadkii dhintay, waa ay dhaaftay. Intee mid baa islahaa Ilaahay u soo laabo oo toobadkeen oo camal fiican la imow, intee qof baa islahaa oo isagoo islahaa oon laakiin weli bilaabin tiisii ay noqotay. Meel laga soo laabanayana maaha, ikhwaani fillah, meel jaanis dambe lagu siinayana maaha. Ilaahay jaanis buu ku siiyey, adduunkaasuu ku keenay. Icaabud buu ku dhahay, adduunkaa waa ka tegaysaa buu ku yidhi. Adduunkaa markaynu ka tegaynaynu ognahay meeshaynu u soconno, camalkeeda aynu badsanno. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah, saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati caleyh xaysu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.